Macnaha xalay Bellingham kaba waxaa la gastay miyaa Jorginho iyo Bruno la gastay macnaha. War maxaa iiga qariseen alaabta Bruno iyo Jorginho ku turta xalay Bellingham? Macnaha rigoora loo dhiibay Real markii xalay ay badinaysay Mbappe kulanka Liverpool rigoora khasaaraysa la waa Soomaali caadi. Real Madrid dhaqanka Soomaalida caadiga wataa Real Madrid kulanka hore rigoora khasaarisay aa khasaarisay kan waa laga qaadaa, xidig kale loo dhiibaa. Macnaha Bellingham hadduu khasaari lahaana biri rigoora maanta Valverde loo dhiibi lahaa. Macnaha waa Soomaali ciyaal bacd caadi waa Real Madrid lagu sheegay caadi waxaan iyo xoolo caadi waa. Marka Bellingham xal rigoora loo dhiibay, alaabta wuxuu ku tuurtaba oo la boodaya. Macnaha Jorginho iyo Premier League le waxaas laga yaqaanaa, Jorginho iyo Bruno Premier League waxaas laga yaqaanaa. Adi alaabtaas ku tuurta waa dhaliyay. Marka Real xal maadaama ay badisay, ninkan penaltiga saa dhaliyay, Mbappe gool kale ku tuurta, 2-0 ay ku badiyeen. Haddaba waxaan fiiri doonaa laba dhinac aan fiirinaynaa Premier League jadwalkiisa kala sareynta qaabka hadda shanta ugu horeyso kale iyo sidoo kale Spain aan fiiri doonaa. Spain aan joognaa hadda, aan ku horumarnay Spain laftirkooda. Real Madrid hadda maadaama xalay ay badisay, Barcelona la garaacay Sabtigii, hadda jadwalka saas waaye: Real Madrid, Barcelona koowaad, Real labaad, Atletico saddexaad. Waa daraada idin sheegay, Atletico cid indhaha ku haysa malaha ma ogiye. Atletico maalmahan waa soo dhigteen. War ma badiyeenba ma aha warkooda, 5-6-7 lagu badinooyaa, 5-6-7 Atletico Madrid la marooya. Macnaha Atletico gadaal gali jirtay saas ay tahay, shan difaac u dheelo Simeone ma aqaan dadka wax lagu akhriyiniyo. 5-3-2 la dheelaya. Griezmann iyo waxaa ku turan Alvarez bas, qadka dhexna De Paul iyo saddexa ku joogto, Llorente iyo saddexa dhexna ku joogto iyo gaayga Chelsea ay kasoo qaateen u kala kacabo Gallagher. Saas ay tahay waa badinooyin. Marka Atletico marka laga soo tago, hadda Barca 34 ay leedahay, Real Madrid 33 ay leedahay. Xisaabta ku darso, Real kulna baaqu ah ay gacanta ku haysataa. Kulankaas haddii Real Madrid ay soo badiso, waa kulanka Valencia waay, hadday badiso Real hogaanka waa qabanay. Atletico ma shareer waa ujeedin, ayadana waa tanaa, waa kusoo xigtaa. Marka seasonkan La Liga warkiisa waaba waaweynka waabo. War hadda kulanka soo socda Barcelona haddii jug la siiyo oo labadan ay badiyaan, Atletico iyo Real ay badiyaan, baa soo saddexaad imaanay. War haysiin wala war waxaan waa la iskaga daba imaanaa. Marka lagu dhahayo saan waa adi aaba sideed dhibcood horyaalka La Liga lagu hayaa, sagaal dhibcood lagu hayaa, intee aadee iska badaa. Hadda Real Madrid la fiirinayo, iska dhaaf ba Real. Atletico ba hadday soo badiso kulanka soo socdo koowaad fadhiisanaysa baadi wax ka dhehe. Waxaan halka mar aad jaanis haysid inaad raaxaystid oo waqt foomkaaga aad joogtaysid wax ka fiican ma laha. Marka Atletico Madrid aaba hadda lagu leeyahay hadday soo badiso hogaanka Liga ayadaa qabanaysaba. Marka warkaas waa saas waaye. Liga koowaad hadda waxaa ah Barca, labaad Real Madrid, saddexaad Atletico, afaraad Bilbao. Bilbao xalay xitaa waa arkay, xalay badisay Bilbao afaraada. Marka kolley foomkan saasuu ku saxan yahay. Barcelona ayadaa dhibka isku keentay. Barcelona cilada haystaa waxay tahay guulaheeda joogtay weysaniyo. Marka runta la sheego, nimankan waxaa laga kari waayey guulihiina joogtaysta oo wixiina foomkiina ku socda. War Atletico Bilbao iyo Villarreal aba 26 26 soo leh, ayagaaba imaanayaan oo malaynaaba kulka socday soo badiyaan 29, 34, shan dhibcood waa. Marka Barcelona wadda ma aqaaniyo si kale wax uga jajabiyiin nimankan. Bilowgii waa kacsanaayeen nimankii shanta iyo afarta iyo lixda iyo dhiibi jiray waay. Olmo iyo Lamine iyo Raphinha iyo Lewandowski waa iska kacsanaa jireen. Ani markaa idin sheegay Raphinha waa idin siraa. Raphinha nooc xidig lagu tashan karo oo kulan walba joogteyn kara qaab ciyaareedkiisa ma aha. Dadaa dhahaya maya adiga waa ku dhegantahay, waa kaasaa. Raphinha nooc ma ahan oo ciyaartooy lagu tashan karo mar walba aad ballanqaad ka heli kartid. Adiga fiiri, ninkan hal gool uu dhaliyey keliya wax laguma qiimeeya moogta. Adi tiimka markii laba gool saddex gool lagu leeyahay waa in hal hadduu dhaliyo xitaa ama hadduusan dhalin xitaa caawinaad uu sameyn karaa tiimku. Laakiin Lamine hadda dhaawacma waa kaasaa. Raphinha baashaasay soo kortay. Lewandowski ewel buduqu ahay waa la arkay baasha meeshay ka socotay, Olmo iyo ka socotay baashan. Marka Barca guulaheeda joogtay weyse, dhibka waxa u keenay intaas waay. Maadaama hadda guulihii ay joogtay weysay, waa laga daba imaaday. Real Madridna waxa waa ayada hal mar hadday wadada guulaha kusoo laabtaan waa soconaya Real Madrid. Real Madrid waxay taqaanaa alaab la dhahay teembadeen hadday mar isla qabsato anaga waa soconaynaa. Tiyaan looga faa'iidaystay Barcelona. Hadda waa kaasa, waxaa maqlay Barcelonadii dhammayd, Barcelonadii horyaalka waaba laga qabar waa lagu leeyahay hadda. Qabar waa xitaa ma waaba laga qabta baad saane. Ilaa kulankaas baaqi Real hadday badiyaan hogaanka waa la wareegayaan. Marka ayay kasoo badiseen oo lix dhibcood aad ku qabateen, kulan kale ay nimankan kufeen aad sii badiseen, sagaal dhibcood aad ku qabateen, ma iska joogtaysatiin wixiina. Marka Barca waa ahaata hadda walow hadda liiga xitaa ma ogtaa bilow waa waxaan dhammaad ma aha horyaalkan bilow waay. Laakiin nimankii hee fiiri ayaga kasii jaban tahay. Waxaa fiican qaybta hore ha kaasoo jajabto.
Gadaal iskala soo qabso. Waa City waxyaabaha afarta horyaal ay ku qaado waayo. Jig mar haddii isku kaa toos waa soconaya aad markaas, laakiin adoo isku kaa toosna hadaa mar wareertid waa ahaato waayo. Walow aydan dhaawacyo ay galeen oo macalinku uu leeyahay anigu dhaawacyo xitaa i saameynayo. Marka Barca formka horta horyaalka La Liga qaab ciyaareedkiisa waa kaasaa, formkiisana saas waaye. Jadwalka kale sareyntana waa kaasaa. Top table-ka Barca koowaad ah, Real labaad ah oo game gacanta ku haysato, saddexaad waa Atletico Madrid oo iskeentay ayada xitaa, afraad iyo shanaad waa Athletic Bilbao iyo Villarreal. Dhankaas Spain waaye, aan ka soo tagno Spain, warkiis waa cad yahay, ku laabasho ma laha. Meesha laisku haysto buuqa uu ka taagan yahay Premier League waa Premier League imaana. Marka Premier League horta Premier League loo si fiican loo indhaha loogu hayo waa Premier League. Premier League horta Liverpool hoggaanka hayso. Premier League nimankan Reds iskalebo, Reds hoggaanka hayaan, 34 dhibcood hoggaanka lagu hayaa Premier League. Reds koowaad ah, labaad iyo saddexaad Chelsea iyo Arsenal ku jiraan. Chelsea muraad ay leedahay inta u socotaa Chelsea saa lagama filaynin. Chelsea booska inay imaanaysa Chelsea ma la filaynin, been maa la sheegaa, been been se usoo socdeen usoo socdeen usoo socdeen waa iskeeneen. Arsenal iyo Chelsea 23 waxay leeyihiin, 25 25. Brighton iyo Man City 23 23. Marka Premier League waxaaba iskaleba Liverpool, waxaa iskale marka la dhahayo way qaada ma aha, hogaanka dhibcaha lagu haya la fiirinaya bis 9 dhibcood, 25 ay leeyihiin Chelsea iyo Arsenal. Haye, Arsenal kulug soo socda Manchester u bixi Arbacada. Haye, juk haddii la siiyo Arsenal ambareja la geliyo, nimanka ma sii joogayaan. Marka haddaba 9 dhibcood hogaanka lagu hayaa, haye, 10 iyo ay tageen. Marka Premier League Liverpool aba wacdara ka dhigoosaba seasonkan. War 3 bilaa la ciyaaray Premier League dhamaa, Agosto dhexdeeda furma, September, October, November, December lagu jiraa. Haye, 10 dhibcood ciyuba hogaanka lagu hayaa kulaha. War maxaa soo aqriseen sanadkan Saalax iyo maxaa usoo sheegteen? Marka Premier League Spain oo kale, Talyaani oo kale oo hal dhibcood laskaga haya ma aha, kan waa lala tegey 9 dhibcood. Liverpool 34 points ay leedahay, Arsenal oo labaad ku jirta iyo saddexaad oo Chelsea ah 25 25 ay wada leeyihiin, labadooda aba 9 dhibcood laga sareeyaa. Brighton afaraad ku jirto, 23 dhibcood ay leedahay. City shanaad ay fadhisaa, 23 dhibcood ay leedahay. Citydii shanaada laga riday adiga wax dheh. Haddii kulanka dambe haddana bareeja ay gasho ama lasii garaaco waa sii soconee. Booskaasna waxaa ka baqaa niman Manchester la dhaho inay meeshan soo galaanbo. Ha 19 had soo leeyihiin, jaa xisaabay bilaabeen. City dhanba waxay dhow yihiin afar dhibcood naga sareysaa, xisaab isku dhufsadeen. War nimankan adi xisaabtooda meel dheer ma jirta. Adi hadday soo badiyaan waxay ku leeyihiin Arsenal haddana rabnaa. Hadda hadday soo badiyaan 20 19 hadday leeyihiin, hay 22 imaanayaan waqti waxay ku leeyihiin Arsenal meeqay leedahay? 25. Arsenal u soconaaba. War nimanka adi baabkood ma la geli karo. Marka City booska shanaad ay hadda fadhisaa, 23 dhibcood ay leedahay. Ayada iyo Brighton bo 23 23 ay leeyihiin. Brighton nimanka City kusoo kala baxba, ayaga xitaa City soo garaaceen dhedheel maaha nimankan. Ayadaaba City kusoo kala baxday oo maaragtay City soo garaacday, dhibcaha kasoo tirsatay. Marka hadda City iyo Brighton 23 23 ay leeyihiin. Arsenal iyo Chelsea 25 25. Qoryaha horyaalka waa adkaan lahaa haddii Liverpool 26 ama 27 ay yeelan lahayd. Wallah markaasuu bahalka macaan ahaan lahaa niyo. Liverpool 27 ama 28 le haddii lahaa lahayd, horyaalka beel uu ahaan lahaa no. Sababta intan 23 23, kuwaana 25 25, afar naadi waa tartanka markaas iyo Liverpool shalay naqaleed. Aawihee balaayada waa baxeen niyo, wax qabtaan la yahay be. Furk ma maqli jirta hebel gaarigiis waa tarin goostay, maqli jirno fariinkuu goostay sheekadii waayo. Nimanka fariinkooda waa baxabo si loo qabtaa la leeyahay. Marka hadda City iyo waxa inta laga hadlayo Chelsea yaa noo soo dhuumatay. City iyo Arsenal iyo wax laga hadlaya mugtahay Liverpool. Chelsea yaa soo dhuumatay, soo dhuumatay, saddexaad ay fadhisaa, maba loo jeedo macnaha. Chelsea xoog weynta, xoog weynta si loo dhahay wal Palmer iyo Sancho iyo Jackson iyo raggan qaboob waay si loo dhahay, qaboobayaashii qaboobkii run eebo dadkii ay kasoo dhex baxeen ayagoo loo jeedin leen qabooba se ugu soo socdeen, saddexaad ay fadhiyaan hadda koray bay indhaha u taagoyin. Arsenal horta waxay taagan yihiin maraan idin soo ridna waa idin soo rideynaa. Anaa ku dhahay Arsenal maraan dheereen waa laga tagaa horta. Arsenal maraan dheereen waa laga tilaabsanaa Arsenal. Aday haddii laga tilaabsada maxaa yaalay? Liverpool indhaha u taagayaan Chelsea. Chelsea oo tartamaysa lema arki karnaa Janaayo markii lasoo laabto oo afar dhibcood camal hogaanka looga hayo. Aba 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 boorka la iska jafaa boorka. Anu waxaa idin leeyahay Liverpool ay Citydan hadda Guardiola xala waa hadlay, wuxuu leeyahay markii xidigeyga ay soo laabtaan waxaa arki doontiin City, Manchester City la yaqaanay markaas arki doontiin uu leeyahay. Marka nimanka intay soo laabanayaan aba waqti intay soo laabanayaan adinka ma sii joogaysiin, sii orda.
Hadday soo laabtaanna socod kale socod kusii dara adinka. Baash saasay dhaqee. Hadday soo laabtaan socodkii socod kusii darsada adinka. Markaa istaagtiin oo adinka oo soco weysiin, markaas la imaa marka horyaalka oo buuq la gelinaya ma soo laabanoha, sii socda. Tan kale, xalay Guardiola wejigiisa waxaa ka arkayay iyo xidigaha City. Liverpool ee kulanka Itixaad aadi doontid maba dhabay haddii la nool yahay isjira. Wallaahi nimankan ciilka idiin qaadeen, Guardiola carada idiin qaaday. He, ninkan Klopp saaxiibay ahaayeen, maku horboboodi jirin, taageerayaasha uu deji jiray, wuxuu cayska dhiga. Ninkan cusub taageerayaashan dadkay ku dirooyin macnaha. Habeen hore Real Madrid dhagaasi loo qeylina baa arkaysa. Waxaa haysi malaa Yurubaa nahaa dheysin boojo waay. Warniyo isloodow, dadkan yay kugu dirin meeshan, waa ku cusub tahay, ummaddan yay kugu dirin dadkan. Guardiola weligiis Guardiola far tagtaagaa meel la arkay. Jose waxaan kaga horeeyay, Jose madax laga galay. Intuu fiiriyay markii dambe uu dhahay saas nimayow. Marka Guardiola xal waa ka keeneen. Marka waxaa ishaartaa arkooyo kulanka Itixaad horta maqaar waa jiraa. Neo, laakiin Man City dabeecad waxa waaye Liverpool oo kale oo taageerayaashooda qaylinaya ma ahano. City yaa joog mataqaanaa taageerayaasha City oo Itixaad kuuga imaanayabo, haddii xitaa 50,000 ay yihiin, 10,000 oo Liverpool taageerayaashooda oo awey ahaanta u baxo aa ka qaylo badan baaday. War nimankan quraacdoodii, qadadoodii, cashadoodii waa wataan. Liverpool ma aamusayaan, energygooda dhan waa wataan. Ninkiiba alaabta la dhihi jiray waa jirgaan biyo rurne u wataan nimankan biyahooda. War biyo iska daa, cuntadii wataan baadi. Dalaq ala siya, biyo laga daba geynaa, waa la qaylo, energy la hayaa. Ma kuwa ma lacag la'aan ma haysa macnaa? 45,000 taageero Itixaad ayagoo fadhiyaan, 15,000 kale oo aweyga ka qaylo badan niyo. Liverpool uguma sii jirtabo. Liverpool maaba taageerayaashooda aamusayaan borta. Had ka hor maaba gaay ka hadlaa, wuxuu dhahay garoonka waa isaga jiraan oo dhaa waa iska qaylinayaan oo dhaa Liverpool taageerayaashooda. Waa ciyaarta wuxuu dhahay 3-1 haday ku dhamaatay, waxay ku dhahayaan meeqay ku dhamaatay? Hee walaal, waaba daawanaysa ciyaartee. Maya, aniga qaylada le qaylo kusii daraya ma ogiye, qaylo le u imaaday meeshaan ani daacday ka tahay. Nin indhoola iska soo galaa lagu dhahay garoonka Liverpool adi wax ma u jeedo, qayladaas oo bas afka ka qaylinaa, waaw, afkii dhagaha furan, indhaha xiran mugtahay. Waxaa mucjiso waa Liverpool waa laga qayliyaaday xaqiiq taas waa la soo qabtay. Nin dhan oo iska imaaday, indhaha la imaaday, dhagaha iyo afka furan uu ku leeyahay. Marka Liverpool aan wax laga qaban karine, Premier League naxalkiisa saas waa arki doonaa bal Chelsea meeshay gaarto iyo Liverpool iyo meeshay isla gaaraan.